Subxaan Allah, ninkii bixiyey kelmadda magaca Hindi oo weliba nin tolkiisa oo wasiir buuxa ka ah Puntland ku sheegay ayuu Deni cardaadiiqaha ka dhigay. Xataa wasiir ku-xigeenkama uusan dhigin, wuxuu ka dhigay wasiiru dawle. Markaasi hadduu shalay isagu kelmadda Hindi bixiyey, ninkaasi waa Bunjaabi, waa Hindida nooca madmadow baa la dhahaa Bunjaabiyiinta. Ninkaasi waa Bunjaabi, waa ninkii wasiir Najiib Barkhadla ah, wasiirka warfaafinta Khaatumuu ahaa, waa wasiiru dawla laga dhigay, xataa wasiir ku-xigeen ma ahan. Lawaaxatu lilbashara calayha 19. Wax walba waxaa iga daran Siciid Deni wixii dembiyo iyo godob uu galay oo dhan wuxuu dusha ka saaray wasiir Juxa. Hadday ahaan lahayd khilaafkii dhex maray maamulka Waqooyi Bari iyo Puntland, dhammaantoodba dembiyadii maamulkan uu galay Siciid Deni xukuumaddiisu Juxa ayuu dusha ka saaray. Waa lagu adeegtay wixii cay iyo canjarafayn ahaa iyo confederaal baan qaadanaynaa iyo Soomaaliya kala go-aysa iyo wixii niika ahaayoo dhan waa laga saaray xukuumaddii odaygii Juxe ahaa. Dee Juxa awalba wasiir ma ahayn, nin wariyaa buu ahaa, annagoo kale u ahaa. Page buu leeyahay, kaamirooyinkiisi baa u rakiban. Waxaan rajaynaynaa wasiir Juxa inuu nagu soo biiro safka warbaahinta Soomaaliyeed oo uu mikrofoonkiisa qaato, karbaashka Danina uu halkaasi ka bilaabo. Ninkii wasiir Caydiid ahaa oo afka xumaa isagana waa laga bedelay wasaaraddii warfaafinta. Aragaan nactir buu yidhi Dani, ummadii baa igu didhay, wax aana kuu dirsan baa ka hadashay, caruurta kubadda la dheel baa lihi, garoomada rogaga iyo mataqaanaay baqlaha iyo mataqaanaay idaha iyo soo sawir baa lihi, wasaaradda dalxiiska iyo sawir qaadista. Warniyu ninkaa Dani Dhulbaanta dagaalku kula jiro xumaa. Kii Hindiga uu ku sheegay ninka uu ka dhigay Bunjaabiga waxaa loo diray kubadda iyo sawirada dalxiiska qaad baa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Lawaaxatu lilbashari calayha 19. Halkaas ii jooji. Gobolka Mudug shaqo fiican ba madaxweyne Deni ka qabtay, waan ku ammaanayaa. Ninkiina jifi jabsada ahaa oo xallin waayey kays jifidiisa iyo u dhexeeyay jifi kale, Puntland ceeb dhex istaajiyey iyo gobolkii Mudugba, waa laga tuuray xilkii guddoomiyaha gobolka Mudug. Nin kale oo aan ka fogeyn isaga ayaa lasoo magacaabay. Shaqadii gobolka Mudugna waxaan rajaynaynaa insha Allah isbeddel amni iyo horumar inuu soo kordhiyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug. Soo dhowow ayaan leenahay. Waxa ugu muhiimsan waxaa weeye in Siciid Cabdulaahi Deni uu ogaaday oo miirsaday in uu watay kooxo xunsho ah oo xaarka aan ka kacay, in wasiiradiisa ay ku jireen kuwo ummadda Soomaaliyeed ku diray. Waxaan rajaynaynaa marka madaxweyne Deni maadaama mataqaanaaye uu sameeyey isbeddel iyo isku shaandhayn, bal inta dhowr beri ah aynu sugno, waxay la yimaadaan baan arkaynaa. Hadday mataqaanaaye xaaladdu sidii kusii socoto, halkii baan karbaashka kasii wadaynaa. Haddaan aragno isbeddelna, waan la shaqaynaynaa. Midse xisaabta ku darsada, haddii ay hawshan sii socoto, waxaa xaqiiqo ah in Dani dadka ka agdhow aysan xumayne uu isagu yahay ninka xun. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Bal isbeddelka marka labadan bilood iyo bishan soo socota baynu eegeynaa, bal waxa isbedela oo yimaada 3 months ama labada bilood ama bishan, waan joojinaynaa wixii karbaash ah. Waxaan eegeynaa in wixii balaayada ka shaqaynayay uu ahaa Dani iyo inay ahaayeen dadka ka agdhow. Haddii Dani uu nagu yidhi Juxa iqalday oo Juxa waxaasoo fidnaha ka shaqeeyey, Juxa tegiyey, rag kaluu magacaabay. Juxa wuxuu ku bedelay nin la yihahdo Qarjab oo rugcadaa ah, wasiirka hore amniga Puntland ahaan jiray. Bal aynu aragna marka wuxuu la yimaado Qarjab. Qarjab inkastoo uu ka mid ahaa xubnihii ka shaqeeyey heshiiskii maamulka Hargeysa iyo Puntland dhex maray, haddana bal waynu ogaan doonaa qaabku ula macaamilo ummadda, ama sidii Juxo oo kale lafaha soo gurto. Sidii Juxo oo kale markuu lafa soo gurto, lafahan ka dhigaynaa, dhig baan dhahaynaa, karbaash baan ku bilaabaynaa. Waa xaqada rasmiga ah, lama kala xanaaqaan wey intaasi. Aad baan idin salaamaya.
Midgaanka meeshuu joogaya, meeshuu tagaa isla yaabay. Inaadeer, berri baa la cayrinayaa. Maxaa la rabaa? Waa dhiiqo. Okay, taa beddelkeeda.
Ugu tagto aad la kaftanto, wuxuu ku leeyahay wax waqooyi bari lahaa ma jiro aad buu ku leeyahay. Somaliland sana waa duulsanaya. Eg, adiga markaa wuxuu kaa baarayaa inaad tiraa Somaliland waa dowlado, anigu tayda ma ahan. Eg, nin taada diiday baa adnadiisa riidsa. Eg, markaa ninkii shalay ninku maagayey ee diidan jiritaankaaga, ee dadkaaga le dad jira maahan, ee le deegaankaagu deegaan jira maahan, ee bahalkii maahan, ina adeerow dee ninka u tegey intaasaa lagu qiimeeyaa. War heedhe, ninka ragga ay qadiyadda le miisaankiisu dahaba haddii la siiyo, wuxuu waa adduun laba cishaa qofku noolaadaa. Isagu 90 jir weeye, waa oday 90 jir. Hadda odayga wasiirka cadaaladda loo magacaabay Laascanood buu maanta dhex joogaa, berri buu gaari raacaya tegaya Garawe. Ma innagaa dhibaatadu mise waa ummadda? Waa innaga dhibaatadu. Hadda inta la qabta jeelkaa la geeyaamaha la togto. Kan xunkaa markii berri lasoo cayriyo oo lasoo dhiiqeeyo, karbaash laga soo dhiiyo, gumeed uu soo noqdo, suu soo socdo buu hodla soo istaagaya ama Laascanood soo istaagaya ama Xudun ama Taleex soo istaagaya. Markaasaynu waa garaad, waa garaad.
Wasiirka
Eg, hadda mid in la oran jiray gudoomiyaha gobolka ahaan jiray oo Gabili ka ahaan jiray gudoomiye gobol baa maanta hambalyeynayay kuwa la magacaabay. Laascanood buu noo dhex fadhiya, waa horgal. Eg, marka inagu sida kale dad caadi aynu nahay, laakiin qadiyadda bahasha la yidhaahdo baynu ka dhimanay. Maad arag qof Somaliland oo anigu adduunka intaan noolaa Somaliland xitaa markii ay joogtay Laascanood weligii calan Somaliland ma qaadan, lagumana sawirin, weligii xalfadoo leeyahayna ma tegin. Halkaanaan joogay nin aabihii iyo walaalkii habeenkii Gooja Cad lagu dilay habeenkii ka niikinayay 18-ka May. Nacladba nin mar waxaas dhahaysaa Dhulbaantu ma dad xanuunsan baa, ma dad dhiman baa?
Su'aal baan ku weydiinaya.
Eeg, maxay yihiin waxaan inaad dad maaha miyaa?
Oglow, su'aal baan ku weydiinaya inaade. Oglow, su'aal baan ku weydiinaya inaade. Maxaa sababtu maxay tahay qofku inuu qadiyad yeelan waayo?
Waa heredity Inaade waa dabeecad wey.
Cilladdu xaggay ka imanaysaa?
Waa dabeecad maya, waa dabeecad Ilaahay baa dabeecad Ilaahay noo dhaliyey wey. Qofka Dhulbaantaha waa dabeecadu ku dhasha wey. Waxan eeg, hadda eeg, ninka wasiirka cadaaladda maanta loo magacaabay wuxuu ahaa inaad ii daamacay xogaa madaxa xanuunayna maanta ninkaas.
Waxaan baan kaa saxayaa.
Garaad ii daadahaya intaada ku hadalo inaad hadalka dee islama lihini. Anigu waxaan ku hadlaya anigu iska dal aniga iska ka dhigaysa waa iska daldalmaya anigu madaxa xanuunayna ninkaasaan ka xanaaqay. Inaadeer, waxaan ku yidhi hadda ka wasiirka cadaaladda loo magacaabay wuxuu ahaa 33-dii guddi ku jiray, isi khaatimuu ahaa, Laascanood buu joogay. Maanta wasiir cadaalad baa loo raacay. Gaaja ma hayso, dhib ma hayso, maamuluu dhisuu dhex jooga. Maanta wasiir cadaaladeed oo haddii la doono bil ka bacdi lagaa qaadayo muxuu ku tarayaa reerkaaga iyo dadkaaga inaa magaciisa magacii lagaga dilayo? War Ilaahay baa irsaaqada bixiya. Qofka biniaadamka irsaaqad ma waayo. War gunnimada waxaa dhaanta adoo istaayid ku seexda baaba'day, adoo dhulka seexda wallahi dhaanta. Ilaahayga samaysaa ku dhaarteen gunnimo wey, ma garatay? Marka taa beddelkeeda innaga waxay naga taraysaa ma jiro. Dee shacabkeennina waa midaysan, dowlad adagna waynu haysanaa oo nin adag ba hogaanin oo ah. Laakiinse ninka horgalka ee inaga taga ee maanta meel taga ama Hargeysay ama Garowe taga inuusan inagu soo noqon xeer ah ha la soo dejiyo. Hadduu soo noqdo 30 sano xariga ha liqo. Laakiin hada markii lasoo cayriyo oo lasoo bahdilo inoo imaanaya, markaasaan caleemo qoyn kusoo hadda kan waa Caligeri, waa inaad arkay berri buu hood imaanaya ciidan Caligeri, laba qabaalo ciidan lagu daraya Caligeri, markaasaa la oranaya lama taaban karo. Waxaas ma dadnima? Maxay tahay waxaas inaad kan kale baalki waa baharsa kan cadaaladdu berri wuu imaanaya, waxaa la oranaya baharsa baa ka soo baxday furintii haddii la xiro ama la qabto ama sharciga la mariyo. Eg, marka dad noocaas aynu inaadana dad dhintay baynu nahay. Inaadeer, anigu waxaan aaminsanahay oo aan horta ku kalsoonahay dowladdan jirta, waa ku kalsoonahay. Firdhiyo waa nin adag, wallaahi bilaahi tallaahi, nin laba xiliyooda oo adag oo la loodin waaye wey. Qofka xunka iyo midgaanka iyo godhabkaana maalintuu cayriyey wallaahi go'aan buu lahaa. Anigu maalintii la cayriyo Garowe tegay baan kaluusan, horeyna waa u aqaan taariikhdiisa dambe haddaa raacdana waa sidaa. Historygiisa iyo taariikhdiisa waxaa ku qoran inuu yahay qof jikooyinka dadka ummadda ka shaqeeya inuu ku qoran yahay. Hadda Ogla kuma qorna, weligay anigu kama shaqeyn Somaliland iyo waxaa iyo qulunka. Marka inaad halka waxaan kusoo gabagaynaya garaadu waxa nooca inaad yaa la isku mashquulin, berri markii lasoo celiyaynu dilaynaa. Inaad waa intaaba, waa inaan salaamaya.
Garaad Ogla, thank you. Sii daay.
Mid kaliya UK anuu ku darayaa niyow, maaha Dhulbahanto oo dhan, maaha dadka shacabku waa shacab. Dowladda ayaa waxaan faraha ku anigu waxaan dowladdan dhaliil u sameynayaa. Dowladdu wax oo dowlad jilicsan, hadday go'aamo ka soo saari lahayd say SNM tan iyo SSDF tan iyo raggooda markay meelaha kala tagaan ama dowladda Xamar tagaan ama kuwa kale u tagaan ay jeel u mutaysanaysid. Qadyadeena innaga kuma suntaysanan iyo sharci low kuma suntaysana. Low haddaynu u samaysan lahayn, odhan lahayn niyow kii xaggaa kala aada ama dowlad kale usoo shaqeeya oo Dhulbahanta ah ama deegaanka ka tirsan oo deegaankan kusoo magacaabsan lagu soo magacaabo, walaalo, waa jeel ma lihin. Taas waa qof kasta xukunka haddii halka laga eriyo shaqada baasaboorkiisu qaadanaya, boorsadiisu qaadanaya, meesha ugu dhow xuduudku jeexaya, shaqu helaya. Of course dadkaas kalena kuma naxayaan. Waxay rabaan inay adi qadiyadaada inay naaqusiyaan, in adiga Michael lagu qaato, in adiga maaragtay khalkhal lagu geliyo, in adiga layska kaa hor keeno. Waa they using it, waa card la use garaynayo. Laakiin adiga maxaa kaaga yaalla dowlad ahaan? Maxaa kaaga yaalla deegaan ahaan? Maxaa kaaga yaalla qofkaas oo kale inaad sharci bira ku qabatid, aad tiraa wallahi hadduu soo laabto oo deegaanka kusoo laabatid waa xadhig, dowladdeeda haddaa kusoo laabatid waa xadhigba.
Sida shimbiro ha duulo, duulmureegta ha noqdo, laakiin kuwa kale kuwa cirbaro qaadan lahaa. Laakiinse inagu ma lihin oo loo adag anu saan u arko. Nin kastoo hadda la fayro ama nin kastoo meel kale ka yimaada waa la soo dhaweynaya. Run reer ahaan baa lagu soo dhaweynaya, ama deegaan ahaan lagu soo dhaweynaya, ama maamul ahaan lagu soo dhaweynaya. Fa ilaa aan law ka soo saarno, law lagu dhaqmo oo dadkan shaqaalayaashan ama hindidan oo kale ah ama horgalladana oo law lagu dhaqmo ah lasoo saaro mooyaane, waxba inooma hagaagayaan. Saa is leeyahay. Marba kii cadow inoo yara ah baa la qaadanaya. Qofka kuu fiicanta la qaato ama qofka kuu xunta la qaata lagu soo karbaashaya oo shayto maamul ku hayay ama system ku hayay ama wax ku hayay. Fa waa lawgeena niyo law inaan samaysano fiican weeye.
Su'aal baan ku weydiinayaa saaxib, hal su'aala. Eeg, innaga maxay tahay innaga deegaankeenna hadda dhul badan baa waxuu inagaga maqan yahay oday xun oo caada qaata oo 2 sano kabacdi baktiyaya oo midgaan oo godhab ah inuu inaga bixiyey oo horgal uu noqday oo qurun uu noqday. Markii dhibaatadaas kabacdi markii lasoo yaabana wiil dhallinyaraayo 15 jir oo dhulbahantaabaa ku dhinta oo aan curan. Innaga maxaa inoo diidaya maalinta dagaal dhacaba 20 wiil ama 10 wiil baa ku dhimanayso dhulbahantaay oo aan curan oo dhallinyaraay oo halkaa taagan oo bahalkiye kan ciraystay ee aan xishoonayn ee godhabka ah markuu soo noqdo inta la qabto in la dilo inaad maxaa lagu diidaya? Sharciyadda waxaa inaga maqan ah horgalka in la dilo. Hadda Somaliland miyaad aragtay qof Soomaaliya ka yimid oo tegi karaa? Ma jiro. Innaga maxaa inoo diiday taas oo kale?
Inagu ma lihin de, taas waa kuleeyahay inagu
Waa in la sameeyaa sharciga, waa in la sameeyaa.
Waa in la sameeyo sharci sameeyo. Ilaa sharciga lagu dhaqmo mooyaane dadkan weligood way soconayaan.
Way sameeyeen, waa tay dastuurka ku qoreen, laakiin laguma dhaqmin.
Anigu ogla ahaan waxaan aaminsanahay horgalka wasiir ka soo noqda Puntland ama Somaliland markuu soo noqdo deegaanadaniba inta la qabto in la tuto. Walaalkay, wallahi in la dilo baan aaminsanahay, wallahi billahi.
Wareedhe.
Waayo wuxuu xumaynayo boqolaal mustaqbalkooda dambuu ku ciyaaraya. Eeg, isagu waa shaksi, berri buu iska dhiban karaa mogta. Waa shaksi, waxba inama taray. Hadda wasiir cadaaladeed baa la siiyey iyo wasiirka dowlaha haweenka iyo baalkii adaa lagu hadda kan dhiiqaystu noqonaya wasiirka warfaafinta miyaa laga yidhi? Berri isagoo dhiiqaysanaya arkaysa. Markii sanad uu dhiiqaysto wejiga laga dilan or iska tag baa la leeyahay. Ina caydido intaa dhiiqaysanayay baa berri inta lasoo cayriyo inoo imaanay. Maanta haddii lasoo cayrin lahaa, maanta hadduu xil ka qaadi lahaa, berri Laascano soo tagan baan arki lahay oo ku haya waqooyi beri waa dowlad jirta, nacalatullah, lagana tallaabo qaadi mayo, lana la hadli mayo. Eeg.
Loo qabanaya ma jiro dee.
Ha.
Arrinta dadkan
Marka in adeer UK hal mid baa in adeer kaa maqan. Somaliland iyo waqooyiga bariga iyo siyaasadaha ka hadlaysa intaad joojiso, horta dhulbaantaha marka hore runta u sheego. Karbaash in adeer, karbaash in adeer. Maxaanu difaacnaa? Maalin mid horgala inaga hoos baxaya.
Waa ku wareereysaa, wallahi waa ku wareereysaa dhulbahantaha.
Haddana jawaabta labada jabhadood jawaab waxay kaaga dhigayaan, labada jabhadood jawaab waxay kaaga dhigayaan Laascaanood baa lagu baktiyay. Hadda kuwa soo qoraya Laascaanood dabakhyada iyo barwaaqada iyo lacagta iyo nabadda taalla, wallahi Garawaya Hargeysa mata. Hargeysa maxaa yaalla? Midgaan iyo midgaan ku yuhuud baa hoos gashay, godhob baa tahay, yuhuud baa hoos gashay. Maxaa haystaa maanta? Maalin walba islaan Hargeysa joogta 50 lagu diraa.
Dee ninkan micnaha iska dhooqaysanaya isaga. War garaad u kaadi.
Oogle hiidkaa gaadhay maanta wala
Maya, waa xanaaqsan yahay garaadka, ha u qabanin ee iska daaya.
Maxaa haysataa?
War garaad.
Wallahi sadaqada ugu badanaa la baxo islaan Hargeysa joogtaa siiya, wallahi oo billahi gaaja ugu baktay inaad markaas haddana intaa kasoo waxba haysataa.
Garaad
Waa garaadka xanaaqsan yahay, iska daaya.
Garaadka walaa iidkaa gaadhay.
Wareedhe.
Socota, soo dhawo garaad.
Wareedhe, ha, wareedhe, waan dhowahay. De arrinkan uun baa laga hadlaya. Horta inagu dhibaato waxaan ku dhibnay inuu wax walba share out iyo boonboonin iyo ruwaayado.
Maya, mashruuc baa soo furtay caqliga ka hor mid baas iyo uwaaba isla ka jiiday.
Horta meesha Iyakaadi, horta ceeb baa ka dhacday UK meesha maanta caawa. Ceebta ka dhacday waxa weeye, horta reer waaba la qadiyey.
Nimankii Warsangelina waa la xumeeyey, kuraastii la rabay in la siiyo lama siiyo, wasiir baa la
Ii kaadi ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi ba. Ceebta dhacday waxa weeye, nimankii Warsangeli waxba lama siin, C baa lagu taxay, saddex ninoo C baa laga wada dhigaa. Taas waa taa. Bahashiina weli Maxamuud Saleebaanka baa isku celinayo Ciise Maxamuud baa la qanciyey.
Wasiirka caafimaadka yaa la siiyey?
War ii kaadi, waxaasoo dhan ciidama qaadanay niman ma jeerteen.
Wasiirka caafimaadka waxaa la siiyey Cismaan Maxamuud.
Ah.
Oo Oo
Eeg. Fiiri. Wareer yaa
Laa ilaaha illa- oo reerkii iska lahaa lama siin ee Dhulbahante Baharsama lama siin.
Wareer ii kaadi.
War nin baa hadlaya maadeysid.
Wasiir dawlad la siiyey wasiir dawlad.
War anugu maanta oo dhan baan idinka soo horreeyey, waxaan ka xishoonayaa UK iyo marba qof baa
Dee ku soconaya No stop baa iska
Maya, nin baa qaatay. Nin baa qaatay, nin baa hadlaya. Hadalka
Iska wada, iska wada.
Hadalka hadal baa aan idiin soo dhigay.
Inaadan u daadin dadku ay u daayaan in u daa ha hadle ku socoynaa Bal aan hadalkiisa siino.
Maxaa idinku dhacay? Haa, dhibaatada jirta waxa weeye horta in beesha Warsangeli albaabka laga saaray oo aysan waxbaba siinba, waxbaba ma siinba, C bay ku taxeen nimankii aan ka sugayey inay A iyo the B wada siiyaan. Halkaa horta ceeb baa ka dhacday oo waaba lagu kacsan yahay caawa. Qodobka labaad waxa weeye, nin isina In lagu soo duulo oo siyaasad la geliyo oo meel xun, waa meesha ugu xun wey, oo la yidhahdo waxaa tahay wasiirka duulista iyo waxaas ah. Taas waa qodob. Haddaba maxaa timi halkaa? Horta waxaan ku aragnaa in Dani aaw ugu wacnaayo mid wacan buu sameeyey in hoos hoos loo siibayo qoladii Hindida ahayd ee meesha joogtay oo maalinba mid inta la siibo kuraasta ay wada banaynaya. Hadda wasiirka qorsheynta Suwaaqroon baa la siiyey, qoladan Dhulbahantaha lahaan jirtay. Gabadhii kale ee qayaada ahayd xilkay haysay already waa laga saaray booskii, welina cid looma magacaabin, qof Majeerteen baa loo magacaabaya. Halka horta waxaa ka cad in xidid siibis, waana soo dhaweynaynaa, waa Dani, waa keliya aan ku taageeray wey xidid siibistaas in uu meesha ka suuliyo qoladan ku macaanka ee dhadhanka baratay, inuu ku suuliyo aad baan ugu soo dhaweynaya. Ninkan Najiib Barkhadlaa yimi, ceeb baa ka dhacday, xitaa wuu odhan kari waaye: "Wareedhe, aniga meeshaad i geysay uma qalme eh, war iga daa." Wasiir dawle, bal wasiir dawle muxuu yahay? Anigu xitaa si u malin inuu yahay masiiba UK adaa siyaasadaha aad ugu dhuundaloole. Wasiir dawle muxuu yahay? Masiiba mise waa D? Waa D baan u malaynaya, xitaa c maaha. Ma lay maqlaa horta? War ma lay maqlaa?
Lagu maqlaay, waa agaasimo kale ku-xigeen waaye.
Ninkaasi wasiir dhiya la siiyey. Ceeb baa horta halkaa ku dhacday. Waxaa u wacnaan lahayd caawa sharaf u ahayd isaga oo bilaa xila oo aan xil bahayn ayaa sharaf u ahaan lahayd. Wax laga buunbuuniyaana mabale. Waa ninkaa halkiisaa iska fadhiya ee Garowe iskaga bariis cunaya ee wasiir dowlaha la siiyey miskiinka ah ee halkaa fadhiya. Cid allaale cid uu wax ka bedelayaa iyo cid allaale cid uu waxaan kuuri teena ka qaadayaa ma jirto. Taas waa qodob. Goolka uu iska dhaliyey Siciidani caawa, guul caawa wuxuu joogi lahaa siyaasadeed isagoo meeshan Warsangeli sharfa oo eeda ku oo waxaan kuuri si gobonnimo leh wax u siiya, laakiin siibu iyagana siiye oo dacaawa waa kuwa siyaasiyiintii ninkii Dhoore la odhan jiray ee Garowe saddexda bilood beerka u jiifay dadka caayi jiray, caawa ka xanaaqsan.
Haa, oo wasiiro eeya siiya ilaa saddex. Wasiir Dhoore muxuu ahaan jireen markii hore?
Iyadana lix iyo labo 6-2 u celiyey qoladii Cumar Maxamuud ka hayd. Iyaduna ninku reerun buu raaligeliyo, reerkaasna waa Ciise Maxamuud. Ciise Maxamuud abaal uma hayaan oo dee waa iyo kursigooda weyn bay arkaan. Marka waxaanu leenahay fashil weyn baa ka dhacay nimankaa isimada macal laga dhigayo laga dhigayo meesha
Iyo reer bari iyo reer bari kursiyo reer bari, reer barina
Dee reer bari haa. Marka meesha innaga inama qusayso ninkan wasiir dowlaha la siiyey. Waa alcaaw wuxuu guul u joogi lahaa isagoo siyaasaddaas kaga dhex jiro oo nin siyaasad iskaga dhex jiro, xitaa Puntland taageersan ahaan lahaa ayaa caawa guul Maya, guul waxayba u ahaan lahayd baan ku isagoo oday siyaasadeed iska iyo iska ahoo Garowe iska dhex jooga keliya, laakiin wasiir dawle waa wax laga xishooda wey oo ceeba.
mushaharkiisu iska qaadanaya mushaharkiisa.
UK may maqlaysaa?
Waryaare.
Haddii madaxweyne ku-xigeen xitaa laga dhigo,
Yaa
UK UK.
who give a fuck?
UK may maqlasaan?
May maqlaysaa?
War waa idin salaamaya, may maqlasaan?
Walaal, maxaad ka sheekeynaysaa walaal? Aniga waxaan lahaa xisaabiyaha maaliyadda Puntland baan lahaa, ma garanaysa?
Alla yaqaan.
Waana la qaatay, Xuseen Xamed baa Wasiirada ka sheekeynaysaa.
Maakhir duulaay maanta oo dhan baa sugaya inaad adna ma soo gasho.
Ay ciib wey wax gabadha iyada.
Bal soo hadal, soo hadal waaya adigu. War anuu shaqaan ku jiraa, wax badanba ma dheheen. Saddex qof baa xoogay.
Sii daa Kala guur bay gashay, sii daa.
Ku soco, ku soco, ku soco, Garaad.
Haa, Maakhir duula inaadeer, wallahi wax badan ma odhanayo. Horta mid baa idiin sheegay, ama reer waqooyi bari ahaada, Warsangeliya Dhulbahante ama Dhulbahante ahaada, horta mid meel ku qorta: dadka qadiyadu dhabta ka tahay waa wixii 25 20 hoos uga horeeya qadiyadda ah, ama waqooyi bari ha ahaato, ama in dadkan weligood lagu duulayay ha ahaato, oo lagu duulayo jeebabka laga buuxsanay, laga dhiganayay mataqaanaa jaranjaro. Horta taa meel ku qorta. Qof ha sugina qof intaa ka weyn inuu qadiyad ku adkaado. Ta labaad waxaa weeye, horta marka la eego taariikhdu markay qormayso marba sibay isu qortaa. Ninkii Deni ahaa, ilaah baan ku dhaartay, Dhulbahante ama waqooyi bari reerkii la odhan jiray, horta ninku waa reer Xamar. Reer Xamarkuna waxay yaqaanaan ciyaar ayna inagu aqoonin, oo de marka layswanjalayo ama de laysbooja boojay dhahaan, ayagu waa kaa boojaystay bay dhahaan UK reer Xamarku. Yacni kaftanka hebel kaftan wacan baa lagu riday ama saddex dhibcood baa lagu dhuftay marka la dhaho, ama waa laga taagay, ayagu boojay dhahaan moogta. Horta ninkii Deni wuu inaga taagay, si wacan buu inooga taagay. Wallaahi bilaahi tallahi, taariikh xun buu inagu dhigay, xun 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 oo taariikhda siyaasadda iyo dhaqankaba way gelaysaa iyo ta layskugu gabyay gelaysaa. Ninkii yiri wixii la ogaa aayadaha Qur'aanka xitaa uu daliil ka dhigtay, iska daa mahmaaha intuu ka tegey aayadaha Qur'aanka Ya.